Lugtow ka go-an yahay, kubka iyo inta udhexeyda halkaasuu ka go-an yahay. Waa fooraraa fadhiga soofa mara waxaa ii yaalla soofaha lagu fadhiisto oo saddexda ah oo maraha taalla, saasuu ugu foorarsaday. Ninkan waa qaawanya, macawiis yalowa oo wato awal. Alla ma gaarsiin miyaa? Yalowa awal watay, macawiista yalowga aheed ma watee. Ninkaygiyo taagan ee waxaan kuuri feero weyn leh ee dabada ku malaasanta oo sii jeeda iyo Qurceel sii jeeda dhihin, Qurceel oo sii jeeda iyo ninkaygiyo wuxuu wataa saas maarta. Ninkaygiyo Qurceel ku ah ee halkaa madaxa inta ku dhagay, saa inta u foorariyey, dabada saas guskula dhacaaya. Kitaabkaasaan ku maraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo gacanta aan gashanaa maantay inuu ninkayga oo maanta oo ninkaas fuulaay dabadana ka saarnaa, dabadow ka saarnaayaan ku uri. Markaan soo galay, actionkayga fiiri. Marka actionkayga fiiri, actionkayga inaan fiiridaan rabaa. Albaabka saasaan usoo furay, soo maaha? Saanaan usoo furay albaabkii, sug. Saanaan albaabka usoo furay. Dalaq ma ku iri albaabka saas guri magu erhaadhe. Aan iri, aan iri, kaasaa aniga ku dhaaranayaa maanta. Ma qof iga celinayaa tor? Ma qof dhahaya qaangaaraanahay? Maskaxdayda okay weeye, naag weynaanahay. Kaasaan ku dhaaranayaa maanta inaanan kelmad beena ka sheegaynin inuu inta foorarsaday la fuushanaa ee welibana maskaxdayda ilaa hadda kama baxdo. Maalinkaasaa ma dhaawaashaan umalaynaa. Dhaq dhaq, saan saas camal oo kale aa ka yeeraysa, tab taasaa ka yeeraysa Qurceel dabadiisa, dhaq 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 oo ka siinaya. Kaasaa ii yaalla oo Ilaahay maanta igu maqlaa oo qof bini aadana ousa iga dhicina gurigayga yaalla oo ku dhaaranaya. Dhagaysa marka, waxaa soo guski aniga i galay aa Qurceel dabada ka galay, waa ka bururaya. Dhilada weyn cusub waa dhilo, alla cusub waa dhilo, alla cusub waa dhilo, wacalay soo dhashay bak cusub, nin baa xooga dhaq, walaalkay baa u baraasha dhaq, walaalkay baa geliya dhaq, wacalay soo dhasha dhaq. Intaba way dhacdaa, gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhacdaa, gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhacdaa. Annaga maa diidan. Gabdhaha waa la xoogaa, waa la fuulaa, waa la dhibaateeyaa. Ma beenba? Gabar Soomaaliyeed soo lama xooga, walaalayaal? Soo qora, been miyaa? Gabar Soomaaliya lama fuulo? Waa la fuulaa gabar Soomaaliyeed, waa la xoogaa gabar fuula. Laakiin Ilaahay waxaan baryayaa Cabdi Cabdullaahi Ilaahay jannadii inuu gooyo, Ilaahay inuu u naxariisto. Waxa uu ka sheegaa been weeye. Hadduu igu yiradana waa qaadanayaa, oo anigu inta uu sheego gabdhaha waa ku dhacda, waa qaadanayaa. Dhilanimada iyo wuxuu sheegayo iyo wuxuu afuufaayo beriyaan ka ah, laakiin hadduu sameeyo intaba miyaysa dhicin? Way dhacdaa. Laakiin Qurceel waa kaasaa, car waa kaasaa. Kitaabka saas gacanta inta u kala qaado, saas kitaabka gacanta inta u kala qaado, ha ku dhaarto Qurceel. Ma ku dhaaro karo, no, no, ma ku dhaaro karo. Car waa kaasaa, dhakhtarkan anaa lacagta bixinaahe. Qurceel dabadiisa inay bikra taha lasoo fiiriyo. Bikra maaha Qurceel dabadiisa, because wixii ka yeerayay ilaa hadda madaxayga way ku qufulanta. Abgaalow saas ugu gaaf wareegaya ayaa aryaa. Diinta Islaamka Allah iga saaro oo gaalnimo Allah igu dilo oo gacanta aan ku gelinayaa muujeediin. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Weligay nin Daa-uuda ma guursan, imana fuulin, beenowna iga sheegayaa. Diinta Islaamka Allaha iga saaro. Cabdi Cabdullaahi waa wiil walaalkeeya, inuusan ifuulin, jannadii Allaha geeyo. Been buu iga sheegayaa. Dhagayso, tiisana waa ku dhaaranaya. Dhegaysta marka, waa ku dhaaranayaaye, si fiican ii dhegaysta marka. Mid baan iin sheegayaa marka, aniga mid baan kuu sheegaya. Waxay tahay Qurceel dhilinimada uu igu sheegayo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaan wada nahay, hooyooyinaan wada nahay, ma gabaraan la xooginaa jirta? Waa aragnee, waa la xoogaa gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood. Dhacdada waa dhacdaa, gabar Soomaaliyeed dhanba waa la xoogaa. Dhagayso, mid iyo hal maahane, gabdhaha Soomaaliyeed qixii ilaa wixii dhibaato dhacayay qaar baynaada la geliyey ayaa nogala sheekeeyey, eedayaal noga sheekeeyeen. Eedayaashe waxay iga sheekeeyeen naago tooroye la geliyey, naago la xoogayay, waa iiga sheekeeyeen eedayaashe. Cabdi Cabdullaahi jannadii Allaha geey, waa ku celinaya, mar walba u duceynayaa. Ee kaafurka weyn ee beenta daldalaya, aniga gurigaygii, my house, dabada looga fuulayay, ee welibana living roomkayga dabada looga fuulayay. Kitaabkayaan ku celinayaa marka. Dhagaysta marka, soo ma jeedaan kitaabka? Soo ma jeedaan? Halkaa maxaa ku qoran? Dhagaysta marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qurceel soo gacanta kuma haysto, sooma jeediin? Qurceel Cabdi, dhegaysta. Qurceel waxaa la yidhaha magaciisa waa Maxamed Cabdullaahi Seerseer ee ku magac dheer Qurceel liigoon, sooma jeediin? Ninkayga Maxamed ayaa living roomkayga qada inta u keenay ku fuulay, soo ma jeedaan? Waa idaninaysin, dumar Soomaaliyeed aad tihiin, dad family oo walaalaa ayaad ku dhex waalanaysaan, been baad ka sheegaysaan. Maalin walba 24 hours waxaad leedihiin gabdhaha besaad dhibaataysaan, gabdhaha keliya dhilooyin ah, gabdhaha keliya waca la dhala, gabdhaha keliya la bursadaa. Kan muxuu yahay marka? Kan muxuu yahay? Ninka aniga i caynaya anaa victim u ahaa. Anaa ninkayga reerkayga intou iqalay oo idilay oo midi inta isoo qaada bacmadow igelinaya. Kitaabkaasaan ku marayaa. Waa khaniis, khaniis dhalay oo Ilaahay ugu og yahay. Ilaahay aayaddiisa halkaas ku taalla inaan ninkaas been ka sheegay. Khaniisnimadaa ku cad sida dumarka u aayaa. Duqda daalan abaayo, soonaa la joogaa. Aniga ma ku cafinaayo, walaasheeyaa tahay. Weligay kuma caayin, weligay kuma aflagaadayn. Dulmi cad aa ii geysatay. Ilaahay magaciisa iiga har, duqda daalanay, iska kaydaa walaashay macaan. Anoona kir ku dhihin, koc ku dhihin, adoo ogeyn oo ninkaa difaacaya aad igu tiri Daahir Calis oo u shaqaynaysaa. Ani Daahir Calis uma shaqaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kiiskayga u qarinaya Daahir Calisow. Diinta Allah iga saara soo qof muslimiis oo kale mitaal ma haysto. Daahir Calasow anoo i baabi'inayaa, adduunkana anoo i necabya. Marka abaayo macaanta, waxaadan ogeyn adigu meeshaan abaayo hala soo gelin. Abaayo, iska kaydaa, masaakiinaan haye aysana qolaad haysataa iga dhaansar yabiin. Freedom u tahay caydayda. Qof kasta ay cay karaa, qof kasta ay dulmi karaa. Daahir anoo i dulminaya, Daahir anigoo u jeedo oo la baabi'inayo oo raba inuu baabi'iyo nin aniga reerkaygii oo isagoo khaniis ah oo reerkaygii halkaa u joogo oo waxaan ku war ninkayga daraadiisa ii dilay oo dhibaato victim u ahaa oo tolka ka fadhiistano aamus la yidhi, aa waxaa rabtaa in aniga ugu dulmiso adoo gabdho walaasheeye. Markaad dhibaata kugu dhacdo waa kula ooyaa. Weligay kuma cayin, kuma aflagaadeeyo, like my sister aan kaa dhigtaa. Markaasaad aniga waxaad leedahay fuusta iga dhex raadinaysaa, aad leedahay cusub beenay sheegaysaa. Markaa been weeye, fuusta weeye. Wax fuusta la yidhaha ma jirto. Adigana ma kaa baqaayo. Dadka deeqadda soo aniga maxay u caynay maahayn. Afkaya dabada laga fula, maxaa u dhiwaa daaqadda ninaa dhabe? Maxaa u dhiwaa? Maxaan deeqadda iska dhahaya hani afkay dabada ninkayga waa hadduu ifulay, hadduu igdaya oo i caynayay, maxaan fuusta ugu soo riixi weye? Maxaan dib luu cay weye? Because nin aniga marada iga siibay never ever ma caynayo. Marka walaashay macaan, aan kaa nabadgalo. Haddana maanta waxaa la dhahaya ninaa inta lasoo fuulay wax nin wax bartay maa la yirahda ma aqaan, oo wuxuu dhahaya Niciimo Jokera ila og qolkaygaad saarnaa jirtay. Niciimo Jokera aan maarata inaad beeleeta ii sheegto. Qolka wuxuu ku yiri Queen Kasweer ku yiri. Aniga dumarka waxaa waaye markii dhibaata ku dhacdo qofka number one u taagana ah oo support gareeya. Aniga dhibkaygayba ku farxaanba. Walaalayaal, iska kaydaaya. Haddaad i caynaysaana si la yaqaana ii caayo, qolal iga soo furto, qolal aad leedihiin mana indiidan. Gabadhiina yaan ahay, idaaya. Hadday ii qabanayn ninkaan aniga hore ii dhaawacay, ninka gurigayga ku noolaayo gurigayga lagu hor fuulay, ayaad waxaad rabtaan inaad aniga igu dhibaataysaan. Aniga iska kay daaya. Haddaad cay u furantihiin maanta o dhan, naag walba waxay leedahay kitaab ma mari kartaa. Aniga dhibkan waa qarinayo, qof aan u sheega male, waa la qarsan, waa la aamusnaa, because ilmahayga waa yaray. Hadda boorsan qaadan rabaa mar dhow. Ilmahayga waa ii koreen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax yar iyo wax yar ii iskuullada inta ii dhimayaan, high schoolka inta ii dhamaynayaan ayaa ii dhiman. Marka aan kala hararno, dumarka Soomaaliyeedow, khasniisnimada qofay ku caddahay ayaad waxaad rabtiin nimanaa iga difaacaya. Garaadka af codka niqniiq ah baa wuxuu rabaa inuu Qurceel iga difaaco. Naayaa dhila yahay, wax adow keenay, adaa lagu saarayaw keenay. Aniga qof i keeni kara male. E I waa utegi kartiin meelaha wax ka soo qaata. Naag aniga siilkaygana qaabka uu leeyahay waa yaqaanaa, isbakshinka si fiican oo u fiicanahay. Markaad wax soo dhigtaan candhadayda qof aan u diraya, san leeyahay candhadaas iyo candhadaas misleeda, weliba isagoo i arkaya, because anigu siil meeshaan hilba ka soo baxeen oo maarta laysku faruuro ma haysto. Anigu laba cunugan ka dhala, calooshaana ka qalay, laakiin bikraa ahay. Aniga waa kuu sheegayaa, my friend, siilka madax markuu ka soo baxo oo madax kale ka soo baxo, markaasoo uu noqdaa ramadago asaga dham indho yaro qalqaloocan uu noqdaa, sida duqda sheegaysa waa run. Baalkii aniga hadda kahor waxaan gabar dhalayda oo walaasheeya anaa naxay, baalku inta kala tago fuuro oo hoos noqonaa. Anigu candhadayda weli sidii loo soo xarqaamo wey, wax kala furo male. Gabaraan ahay, gabar. Aniga iyo gabadha waxba isma dhaanno. Marka mid baan kuu sheegayaa, khaniiskaas qof iga difaaci kara male. Waa khaniis Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diinta Islaamka, Allah iga saaro, gurigayga Gurceel lagu wasa. Haye, ma qof diinta uga baxaya jira? Waa maya. Soo kalimatullah halkaa iima saarna. Ninkii aniga i qabaa ninkaas wasay. Ninkii aniga i qabay Gurceel guriga ku wasay. Haye, dumarka Soomaaliyeed oo marka maalin walba midda oynaya adiga waaye, caasiga midda loo saarna adiga waaye, midda lagu dhagan yahay adiga waaye. Annakiyaana marka annakoo in taagan oo weliba afcad oo in rabno inaan indifaacno, waxaad rabtiin inaad annagana soo aadaan. Gurceel waa qaniin sanaada kugu celinaya. Wuxuu la guunaa ma yarteen cusub oo hiidku inta gaaray. War sheekh, soo dhawaaw. Cusub oo hiidku inta gaaro, duqa daalanay, codad soo gashanaysa qolkeeda.